Waxaan u gelaynaa haddaba su-aalaha. Markaa su-aalaha waxaan samayn doonaa insha Allah microphoneka waan soo dejin doonaa. Maayirka waxaan malay warqadii qalin buu haystaa. Su-aalaha waynu qori doonaa kolba, markaasaynu isku dayi doonaa siday u kala horeeyaan. Shantii su-aaloodba mar ayaan markaas samayn doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaanba dadka meesha isugu yimi, rag iyo dumarba, aad buu salaamantii. Wafdiga aad buu salaaman yahay. Maayarka ayaan doonaya inaan su-aal weydiiyo, su-aashaasoo aan ka arkay idaacadda ama websaytadaba aan ku arkay. Haddii uu imaka odhan lahaa dee halkan aan ka jooga arrinta kolley isagun baa ka mas-uula. Marka maayarka waxaan weydiinayaa waddada gobolka Hawd u baxda is-hortaagga uu is-hortaagay, wuxuu isku hortaagay ayaan weydiinayaa sababtu inay tahay ma reerkaa mucaarida waddada Somaliland ahayn. Saasaan doonaya inuu iga jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guddoomiyaha waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa, xildhibaanka waan salaamaya, madaxda dhan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan aaminsanayaa Cabdiraxmaan inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland. Aamiin idha. Haddaba guddoomiyaha waxaan weydiinayaa qalabka aan arkay ee maskaxdeeda ka weyn ee 60kii sane ee dalka uu jiray la keeni waayey, ee waxa cagaf ah, waxa crusher ah, bal lacagtaas meesha uu guddoomiyuhu ka keenay ayaan anigu weydiinayaa bas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa maayirka. Su-aasheedu waxay tahay magaaladii aad bilicdeedii aad baa kor loogu qaaday, laakiinse waxaa ka muuqda qashin badan iyo xashiish badan oo markaanu ka daawano kilibyada qaar dee aanu ka naxnaba. Marka wax idinka qorshaysan muu jiraa inaad ka bedeli doontaan qashinkaas? Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Cumar Xaaji Bila Aadam. Horta aad baan u salaamayaa wafdiga cusub ee inoo yimi ee uu hogaaminayay meeyarkii magaalada Hargeysa iyo mudanaha ka socda dowladda hoose ee Burco. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in inta aad joogtaan Ilaahay wax idinla qabto ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Kulley kalsooni xoog la baanu idinku qabnaa. Dhaliila la waayi maayo, idinkumana canaananayno oo wax weeyaan noloshay ka mid tahay, laakiin dee talooyinkaanu idin siinayno waa ina qorataan. Magaalada Hargeysa waxaan xasuusnay 63kii ayaa baarlamaankii berigaa jiray iyadoo biyo la waayey ayaa la yidhi waxaa loo qorsheeyey $3 milyan iyo 3 milyan oo Soomaali inuu ahaa man kala garanay in biyo loogu soo saaro. 63kii biyo la-aantii joogtay welina maanta way joogtaa. Anigu talaan soo jeedin lahaa, taladaan soo jeedin lahaana waxa weeyaan biyaha Hargeysa galbeed bay ka yimaadaan, in la qabto dhul isku fadhigiisu yahay ilaa 20 kilomitir oo caynkaasa iyo 30 kilomitir oo dhinacaasa in la xidho oo la xidho doox lagana sameeyo biyo xidhayn weyn, biyo xidhayn weyn oo dooxaha halkaa ka yimaado o dhan biyaha halkaa ay dhigaan ayaan horta ku talin lahaa. Waxaa Cabdiraxmaanow maanta halka aad joogto waxaa lagaa filayaa wax weyn, inkastoo la yidhi ninkiina Cigaalbaa waxaa laga hayaa ummad nin keliya leh ummad ma noqoto. Tala wada jirta iyo maskaxda oo aad ku qabataan wax kastoo aad tahay waxaad xukumaysaa waa maato. Ereyga maato hadalkaa waa u bato, nin maato xukumaya inaad tahay biyay u baahan tahay, way baahan tahay. Intaasun baan idin oran lahaa, waa dardaaraan idinkaga tegay.
Mayor, waa dadaasheen, wixii aad qabateen waa ku mahadsan tihiin, laakiin waxaa nooga kaa fiican inaan wax kuu dhima wax kaaga tilmaano si aad intaana u qabato.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal ah: mabda'a waddankeenu ku dhisan yahay iyo dastuurkeenu waa decentralization baa la qaatay, waana nidaamka ay ku yimaadeen dowladaha hoose inay iyagu ismaamulaan. Nidaamkii ilaa imika waddanka wuxuu shaqeeyaa centralized, in dowladda sare wax xukunto. Awoodda dowladda hoose ee decentralizedka dastuurkeenu decentralization inuu hirgalo waxaa laga rabaa awoodda golaha deegaanka ee dowladaha hoose. Ilaa imika waddankeenina kama muuqato. Adiga oo mayarkii caasimadda ah ma xukuntid dugsiyadii hoose asaasiga ah, xaafadihii magaalada dhakhtaradii ku yiilana ma xukuntid oo shaqadaada ay tahay. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye awoodda maamulka inay daadegto, in awood u yeelataan wixii allaaliya wixii magaalada nolosheeda quseeya. Layrkii ma xukuntaan magaalada oo wasaaradda dee hoos yimaadaanba, inta badan waa private. Waxaa haddaba muhiima waxa weeye goorma ay decentralizationkaasi awooddiinaasi ay koraysaa ama la digu soo wareejinaya awooddii aa xaqa u lahayday? Waxaan kaloo intaa kugu darayaa keliya, dadka dibadda ka tagaa wax fiican markay caasimadda yimaadaan ama magaalo kaloo waddankaaba inay feedback ku siiyaan waxay kusoo arkeen, taasaa ku saxaysa adiga. Waxa aan doonayaa su-aashiina halkan la taagtay oo lasoo taagay, lix wafdi baa waddanka gudihiisa mariya Hargeysa oo kala ajaanib oo kala duwan, European iyo Asian. Gidigooda waxay ka naxaan waddanka markay yimaadaan laba shay: systemka baabuurta u marto waddanka oo ah oo ay ka dareemaan sida ay sheegeen in meeshaan dowladii ka jira marka ay arkaan nidaamka baabuurta magaalada u marayso kow, iyo kudaafadda oo magaaladii bilicdeedii xumaysay, siiba dooxa marka labada bridge la marayo. Labadaasi waxa ay baabiyeen imagekii waddanka iyo caasimadda. Qof walba ajaanibina labadaas ka naxaa. Haddaba taan kugula dardaarmaya waxa weeye, magaalada Hargeysa qaybtii aan ka deganaa anigu, baabuurta qaadka ayaa soo marta subax walba, waxay ku maraan speed 100. Dowladda wax ka qabato waa la waayo. Anaa shaqeeyey beri ilaa iyo madaxweynaha ayaan gaarsiiyey. Waxa ay ii sheegeen waayo dadkii way realize gareeyeen, waana ogtoo magaalada caasimadda ka tahay sida ku dhex maraan. Waxaa la ii sheegay ilaa iyo generaalada ilaa iyo madaxda booliska inay iyagu quudiyaan oo aanu sharci qaban raggaa oo aanay nidaamkaas aan waddanka ka jirin. Ide adiguna markhaatiyaad ka tahay, ummadda sheekeyna markhaatiyaad ka tahay. Transportationka caasimaddu nidaamkiisu waa xun yahay, adaana ka mas-uula. Wasaaradda gaadiidku shaqo kuma laha. Waad mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Horta waxaan leeyahay su-aalaha qof walowba wixii ku jira calooshaada inaad weydiisaa way habboontay. Waxaa laga yaabaa information khaldan in lagu siiyo, informationkana inaad haysato, laakiinse marka wax la isweydiiyo ee wax laga jawaabo, markaas waa xaqiiqda dhabta ay ogaanaysa. Haddii feedbacka waxa naga khaldan aan naloo sheegina, waxa weeyaan waxba ma saxmayaan. Markaan u galo shantii su-aalood, waxaan u malaynayaa adeerkay waxaa la siiyey information khaldan. Waxaa laga yaabaa nin sheegta guddi oo aan waxba qaban oo ka soo jeeda xaafaddaasi inuu information khaldan uu bixiyo, laakiinse waxaad uhaysan doontaa dadka wanaagsan ee muxuu ahaa ka shaqeeya xaafadda, uu xildhibaan Nacnac ka mid yahay, ay salaadiinta xaafaddu ka mid yihiin. Waxaan dhisnay waddadaa 2 kilomitir iyo barh ka mida waanu dhisnay, haddana kilomitirkii saddexaad buu ciidu yaallaa. Adeer, waxaa lagu siiyey waddada Balligubadle haw tagtaa, dee waa wadda Hargeysa waraabinaysa. Anigayna mas-uuliyad iiga saaran tahay intay ku jirto deegaanka Hargeysa inaan dhiso. Sabab loo hor istaagi karo iyo cid hor istaagi karta, xitaa cid ka cabanaysa miidiya ka hadashay weli ma arag. Waddadaasina way socotaa. Waxaa laga yaabaa ciddii informationkaa ku siisa inaad ku noqoto, waana war khalada warka caynkaasi. Haddaan usoo noqdo su-aasha labaad, run ahaantii golaha deegaanka ee caasimaddu iyagoo isku duuban waxay ku dhiiradeen markii aanu heshiiska ku tagnay, aniga iyo saddex xildhibaan iyo laba qof oo nala socdo expert, markaanu Etoobiya tagnay eanu shirkadihii la soo heshiinay, Aanu dib usoo aanu heshiiskaa soo galnay oo ahaa in lacagta 30%-na iminka lasii bixiyo, inta kalena amaah in amaahna lagu siiyo. Golaha deegaanku iyagoo isku duuban ayaa waxay saxeexeen inay muxuu ahaayey amaahdaana ogolaadaan. Waxaanu sii bixinay waa qalabka inta u dambeysay oo 2,600,000 iyo waxooga ahaa. Inta kalena waa lagu leeyahay dowladda hoose Hargeysa. Insha Allahu tacaala sanadkaa gudaheeda ayaanu ku bixin doonaa, idinkuna dadka ka qayb qaadan doonaad noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobkaana intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka qashinka ee saddexaad, run ahaantii way jirtaa dhibaatada iminka shirkadu. Waxa weeyaan su-aasha waxayse saameynaysaa su-aashii decentralizationka. Annagoo taa kasii fikirayna ayaa waxaa lasii dhaadhiciyey, dowladda hoose waxay sii dhaadhicisay qashinkii. Laakiinse mushkiladda ugu badani sanadkii koowaad aynu sameynay, waxaanu sameynay in study la sameeyo. Studyga waxaa nagala shaqeynayay nin Hindiya, magaalada saddexaad ka ahaan jiray, shirkadda qashinka haysan jiray, ilaa aqalada ilaa meel walba uu soo eegay. Intii ay gaadiid u baahnayd baanu gelinay. Wuxuu yidhi inta kale oo dhan iminka dump site-kii iyo halkii qashinka lagu kala saarayay intaasoo dhan World Bankaa nala sameynaya, laakiinse hal mushkilad baa idinku hadhaysa buu yidhi. Halkaa mushkiladna saa u xalinaysaan garan maayo. Ninkaa khabiirkii wuxuu yidhi waa dadweynihiina. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxaa jira iminka mashruuca maalintii dhaweyd soo dhagax soo bilaabay, waxa weeye caagadda aad sidato. Sanadkan bilowgiisi waxaanu soo iibinay intaasoo caagadood oo qashinka tii lagu ridaya caagadaha. Qofna kuma ridayo, qof waliba caagadda markuu cabo gaadhiga daaqadu ka tuuraya. Maaha dadka dalka gudihiisa oo dhan qura ku nool maaha, diasporina qeyb kamidii markay noqdaan waxay, anaa idiin sheegaya xaqiiqda, waxay dhahdaan sidaas ay samaynayaan halkaanu ka fili lahay inaa wacyigelisaan. Qayb idin ka mid waxay dhahdaan sidaa ay samaynayaan baanu samaynaa, daaqadda ka tuuraan. Taasina way jirtaa runtii. Iminka waanu wadnaa, mar kastaba qashinka ololaanu ku haynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan filayaa sanadka dambe in iyadoo iminka waxaan bilownay in iskuulladana wacyigelin laga bilaabo. Markaa insha Allah sanadka dambe iyadoo wax badan iska bedeleen haddii Ilaahayna waa iman doontaan. Su-aashii afraad talo fiican buu soo jeediyey. Taladaasi Sheekh Cumar, taladaasi waxay ka hadlaysay waxyaabo badan. Ta biyaha oo uu ku dheeraaday, waxaa qorshihii u yaalla sida aada u fikirtay inaad injineer tahay u ogi. Waxa weeyaan shan qorsho ayaa biyaha Hargeysa loogu heli karaa. Shantaa qorsho, afar qorsho ka mid waxay anfacayaan inta ka horeysa 2030 wixii ka horeeya. Saddex kamida imika waa dhamaystiran bay ku dhow yihiin, kaafrana insha Allah inuu dhammaado. Laakiin se ka ugu ballaaran waa in dhaamkaa la xidho. Dhaamkaana Bujiti dhaam la yidhaah ayaa la xidi doonaa haddii Ilaahay idhaah, oo dhaqaalaa loo raadinayaa. $100 milyan baana ku baxay dhaqaalihiisa, sidii ay hay-addii researchka samaysay ay samaysay African 70. Laakiinse bal iminka biyihii cusbaayo, mashruucii yuuda iyo kii Xunba Weyne iyo kii Xaraf, intaasaa la isleeyahay gaarsiiya, oo meelaha ugu badan ay tegayaan ay ka mid tahay xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda Maxamuud Haybe. Markaan usoo noqdo su-aashii shanaad, decentralizationka, runtii markuu isbedel imanayo, waxaa hadalkaygii khudbaddii ku jirtay inaan madaxweynaha xoog ugu mahadnaqayay. Wuxuu saxeexay siyaasaddii decentralizationka, isagoo ah nin weyn oo fahansan siyaasadda iyo in maamulkoo la fidiya ay noqonayso oo ilaa hoosta loo dhaadhiciya. Cidda ay maalin walba kulmaan dadka waxa weeye waa dowladaha hoose. Cidda inay go-aan ka gaadho waxbarashada, muxuu ahaa, caafimaadka degmada, amniga, Waxyaabo badan ay tahay, laakiinse waxaan filayaa dhaqankeenna waad garanaysaa in badan sida wasiirada looga yara dhaadhicinaya. Waad agtay imka inkastoo waxbarashadana la sameeyey, caafimaadkuna uu hadda socdo, haddana kolley gaabis baa meelaha yaga gelaya. Insha Allahu tacaala toos baana loo wada dhaadhicin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Shantii su-aalooda kala hadhay.
Wuu mahadsan yahay maayirku. Arrinta qashinka ee cagadaha qurbajooga tuuraan, anigoo inayar difaacaya, waxaan u malaynayaa waa qolooyinka Ingiriiska iyo meelaha ka yimaada ee reer Sweden iyo Scandinavia lagaga yaqaana arrintaas.
Ka Cabdiraxmaanow
Runtii su-aalo way noo sii socdaan. Horta aniga oo mar walba aniguba ka hadla horumarka caasimadda iyo baahiyaheeda, baahi weynna arka mar walba. Waxa Cabdiraxmaan arrinta waan u sheegay, marka aad waddanka ku noqnoqoto waxaad arkaysaa isbeddelka ka socda. Arrinta qashinka anoo aad iyo aad uga caban jiray, waxaad moodaa haddana runtii anoon ma garanaysaa been ka sheegayn in labadii sane u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey sidii hore ay aad u dhaanto. Weli ma dhidhowa, laakiin sidii hore aad bay u dhaantaa. Taasna waxaa arki kara qofka ku noqnoqda. Su-aalihii baynu sii wadanaynaa, waxaa ku xiga Mawlid.
Halkaa si yara sharaxa Maxamed ka hadlaye, waxa weeye markii la qiyaasay ee shirkadda ajaanibka nala qiyaastay, qashinka ka soo baxa magaalada waxaa ka bixi jiray markii hore 20%, hadda 60% baan marinaynaa. Insha Allah 100% bay noqon doontaa sanadka dambe.
Asalaamu calaykum. Runtii aad baan u salaamayaa maayarka Solteeko iyo xildhibaankaba. Intaa ka bacdi, su-aasheedu waxa weeye, anigu dalkii baan ka yimi dhowaan. Mararka qaar haddii dowladda hoose wax kaa galaan waad ka ducaysanaysaa, oo waxaa dhacdaa haddii kiis kaa galo inay adag tahay in kiiskaasu kaaga soo baxo. 2 bilood, 3 bilood baan fayl daba socday. Waxa weeye maalin walba lahaa xafiiskii maayarkii baa ka maqan, askari baa kadinka taagan. Askarigaas wuxuu sii deynayaa cidduu garanayo ayuu sii deynayaa, amba xildhibaan markaa qof wado. Adigoo 7dii subaxnimo yimi ayaad 12ka ka imanaysaa adigoo wax allaala wax ku dhammaystirmay aanay jirin. Waxaad arkaysaa dhibaatada taalla waxa weeye dad waaweyn oo 90 jir ah oo waxa weeye yani socodkuba ku adagiyey oo meesha waxa weeye tuban oo cid allaala cid sii daynaysa. Yani waxaad u arkaysaa inay yihiin second class citizen, dad aan dalkanba muwaadiniin ka ahayn oo ajaanib ah. Yani waa dulmiga yaalla. Waxaana dee dadka dowladda hoose ka shaqeynaya wax ka mid ah ka qayb ka qaybna kuma laha dadka ka shaqeynaya oo ma wada saari karno eedda. Su-aasheedu waxay tahay, yani haddii imika kiis kaa galo oo dowladda hoose waxa weeye cidi kugu qabsato jaga aad leedahay ama dhul aad leedahay, waxa weeye way adagtay sidii wuxuu kaaga dhammaadaan, way adagtay, nidaam loo maro ma garanaysid. Maalin walba faylkaas saxeexaasumaad waxa weeye lagu leeyahay hebel shir buu ku jiraa, halkan uu qabtay, fasax buu maqan yahay, mabuu soo xaadirin oo mabuu soo shaqo tegin xildhibaankii. Waxa weeye imika aniga qof islaamiya iyo waxa weeye meesha dowladda hoose kiis ka galay. Su-aashu waxa weeye nidaamka loo maro ee waxa weeye qofkii lagu heli lahaa. Waxa weeye kiiska igu dhacay waxa weeye ayeeday waxa weeye jagal lagu haystay ayaa waxa weeye faylkeedii aan soo qaaday. Haddii xitaa iyadu ay gar leedahay, haddii aanay gar lahaynba, muhiimaddu waxa weeye in waxa weeye cadaaladii qof walba uu sinaado oo ummadda waxa deeqda waa cadaalad. Waxa weeye kadinkiiba cid weyn laga sii dayn weyn, kadinkiiba askarigiiba waxa weeye diidanba in la galo. Waxa weeye saxeexaagii baa la leeyay oo waxa weeye la leeyahay waxa weeye ama maayar ku-xigeenkii ma joogo, amba xildhibaankaasaa maqan, ama waxa weeye guddidaasaa maqan. Marka nidaamka ugu wanaagsan ee hawshaa lagu fudaydin karo ee waxa weeye yacni dhibaatooyinkaa ka taagan dowladda hoose loo yareyn lahaa baan u baahanay.
Okay. I'm sorry, guys, I have to take this in English because my Somali is not that good. What plan do you or strategy do you? What plan do you have for women in our community to upgrade themselves? How can we reach a more equal community? And what's your plan for your office, for example, a woman to take over your position or to be a director?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu su-aal weydiin maayo maayirka, laakiinse waxaan jecelay bal wax yar oo tala amba tilmaano inaan ku darsado. Nadaafadda inkastoo inaad kuna noqoto inuu baahnayn, laakiinse waxaan odhan lahaa uun shirkadaha la siiyo gaarkaa waa in kontraaga loo qoro 5 sano ama 10 sano, oo hadday ka soo bixi waayaan lagala noqdo laysankii, si muwaadin kale oo maal lacag haystaa oo xirfad iyo aqoon leh ula wareego, iyadoon lagu siinin xitaa reer reer hebel ama reerkaas halkaa u badan, lakiin saa lagu siiyo. Qalabkii ma haystaa, shaqaale tababaran ma haystaa, siyaasaddii uu nadaafadda ku hawlgelayana ma haystaa. Marka ha la qiimeeyo. Marka xitaa qof ajaanib haddii xitaa ha noqdo, ha la siiyo hadduu ka soo baxayo, laakiinse muwaadinka horta sida shaqa abuuris noqoto, muwaadinka ha la siiyo fursadda koowaad. Taasi waa taas. Waxaan maqlay laba shirkadood baa haysta, laakiinse labada shirkadood kol haddaan dabagal lagu samaynayn say doonaan ma yeelayaan, laakiinse ha arkaan in contract ka dhammaanayo, si markaa ay uga faa'iidaystaan 5taas sano ama 10kaas sano ha is muujiyaan si contract loogu sii dheeraysiiyo. Intaa marka laga yimaado dhulka qorshaynta, imika haddii imika Hargeysa barigeeda amba koonfurteeda amba waqooyiga amba galbeedka ha noqotee, haddii beer imika la qorshaynayo, dhul hanti guuda laga soo saaraa, loogu talagalay garoomo, loogu talagalay in bulshada waxyaabaha ka dhexeeya looga sameeyo. Dhulka inta badan waxaa la yidhahdaa meel wanaagsan ma maraan, oo maamulka amba xildhibaanada ayaa ku tagrifala oo dib u iibiya. Walow ayna caddaynahayn aan odhan karin waa sax, laakiinse tuhunka jira. Marka dhulkaasi marka iminka beer la qorshaynayo, ha laga soo saaro garoon ay ciyaal ku ciyaaraan, ha laga soo saaro meel ay basket ku ciyaari karaan, ha laga soo saaro meel ay carruurta xitaa iminka 20-ka guriba waa inay helaan meel ay carruurtoodu gawaadhida ka duwan oo ay ku ciyaari karaan oo banaankii loo saari karo ay ku nasan karaan, xitaa meel xitaa baaskilidu marayaan. Mustaqbalka leen waxaanu ka hadlaynaa inaynu carruurteenna dambe 100 sano kadib magaaladeena ay naga dhaxasho. Taasi waa mid. Ta kale aan u dambaysiinaya waxa weeye, xaflad kastoo iminka ilaa madaxweyne ha noqdo ilaa xildhibaan ha noqdo, xaflad kastoo la qabanayo Maansoor baa lagu qabanaya amba ambassador. Walow ganacsiga aanan ka soo horjeedin, haddana dowladdu waa inay yeelataa hoolal u gaar ah oon kharash kaga baxayn. Hool kastoo la kireeyo $5,000 ama $10,000 baa lagu kireeyaa dadka u baahan. Dowladda hoose ha yeelato hool weyn oo shirarkiina ku qabsataan, maaha inaad Maansoor iyo Guuleed tagtaan. Ya iminka Ringa baynu joognaa, guriga waxaa la guriga ummadda. Waa in xaafad kasta oo 100 guri ama 200 oo guri waa inay guri ummadeed yeeshaan. Iminka xaafad tusaalaan calaamadu waa inay leedahay intaasoo guri, Axmed Dhagax waa inuu leeyahay, Koodbuur. Marka waa in xaafad kastoo iminka 1000 qofo meesha degan yihiin waa in guri ummadeed leedahay oo carruurta ku ciyaari karaan, ay buulkii ku ciyaarayaan, ay kafee ku cabayaan, shirarkii lagu qabsanayo, xitaa ururadan samafalka ay ku kulmi karaan. Marka waa in guri ummadeed loo sameeyo. Wax idinku qorshaad keenaysaan, laakiinse lacagta waxa laga ururinaya dadka gudaha iyagaa samaysan, iyagana maamulanaya. Marka shirka dambeed qabsanaysaan 2 sano kadib insha Allah amaba dhowr sano kadib, yaanu ka dhicin hudheelada waaweyn ha ka dhaco, laakiinse hool weyn ood leedihiin oo xitaa dadka kireen kartaan oo lacag ka samayn kartaan. Ta kale ee u dambaysa waxa weeye, in badan baynu maqalnay waddanka odayaal baa xukuma, Siilaanyo iyo Saleebaangaal iyo markaad kuraasida waaweyn eegto odayaal baa jooga, laakiinse haddii xitaa systemku kaxayn waayo, waqtigaa kaxayn doono qofku, amba uu gaboobaya, amba tii Ilaahay baa ku imanaysa, ambaba doorashaaba uu kaga tegaya. Laakiinse maanta idinkoo dhallinyara kusoo baxay, labada nin xildhibaanadiiba waa dhallinyar oonu maanta isku daa u dhownahay. Marka darbiguu jabaye haynagu ceebayna meesha, dhallinyarada kartideeda muujiya insha Allah. Waad mahadsanta.
Halo, asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo jaaliyadda Somaliland ee soo abaabushay barnaamijkan. Su-aashaydu waxay tahay, Cabdiraxmaan, inta badan dowladda hoose waxay qaadaa olole nadaafadeed ama olole ay waddooyinka ku banaynayaan. Ololahaasi inta badan wuxuu ku tagrifalaa dadka danyarta ah. Nimanka hantiileyda ah ee ganacsadayaashii waddada hore iyo gadaal bay ugu baxaan, alaabtooda waxay dhigtaan xaggay doonaan, waddooyinka way xanibeen. Maxay tahay siyaasadda idinka taalla ama waxa ay ku takrifashaa oo ay ku tacadidaa dadka masaakiinta ee tamaandhada iyo waxaa si iibinaya, mise nimanka businessmanka ah ee aadka u qaniga ah ee dowladda ku xidhan iyadana waxbay ka qabataa? Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, waddada ma waxa maamusha caasimadda, ma qofka shakhsigaabaa maamula mise dowladdaa maamusha? Haddii ay dowladdu maamusho, tusaale ahaan imika waxaan deganahay anigu hoteel weyn dabadiisa oo kale. Hoteelkaasi isagoo securitygiisa ka cabanaya jaararka ma ixtiraamayo, wuxuu xidhay dhammaan waddooyinkii. Waddadaasi wuxuu leeyahay 10-ka wixii ka dambeeya ma mari kartid.
Aniga waxay igu noqonaysaa inaan wareeg 1 kilomitira soo wareego si aan gurigayga ku daba yaalay hoteelkaasi u tago. Marka ka dowladaha hoose ahaan waxaa idinka saaran mas-uuliyad. Su-aasha saddexaad aan kuu daba dhigayaa waxay tahay, waxaad samaysay wadooyin TV-yada laga daawaday, aad bay u qurux badnaayeen. Roobkii ina helay gugii wuxuu ka dhigay baabah. Mayna dowladda hoose u habboonayn in marka hore ay sameeyaan feasibility study oo ay daraaseeyaan maxaa roobabkan iyo qashinka waddada, ma garanaysaa, intayna tacabi naga gelin, sidaynu u maareyn karnaa si ay waddadani usii jirto oo ayna dhaqaale dambe nooga baahan? Aad baad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Nuurudiin Awal. Cabdiraxmaan Solteeko, marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhowey Sweden. Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ka marya xagga dhalinyarnimo, oo waa nin aad runaantii ku dayasho mudan. Dhalinyaro badan oo maanta xaafaddii aan ka imid ee Xawaadlo la odhan jiray, dhalinyaro badan oo aanu saxaab ahayn waxay ku tala jiraan in Cabdiraxmaan Solteeko ay bedelaan. Su-aashaydu aan usoo daadago, maayir, su-aashaydu waxay tahay, aad baan ugu farxay garoonkii Xawaadlo markaan arkay isagoo xidhan oo aan kubadda ku ciyaari jirnay, oon arkay baabuurtii iyo xoolihii iyo dadkii kubadda markan si macaan ugu socoto naga khalkhalin jiray ee na dhex mari jiray, arkay isagoo xidhan. Maayir, maxaa kaaga qorshaysan garoomada caasimadda Hargeysa? In ilaa intee leeg buu gaadhsiisay hamigaagu? Ma ku tala jirtaa in sida garoomada caalamka uu noqdo kuwo xidhan oo aanu roobka waanu usoo daadan? Aad baad u mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaydu waxay tahay, oon rabaa inaan maayirka weydiiyo dakhliga soo gala sanadkii cashuurta dowladda hoose iyo wixii aad ku qabataan.
Waa su-aal gaaban oo runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan su-aalihii iminka aan ka jawaabo, runtii dee xafiisyada dowladda hoose way badan yihiin. Haddii qof kastaa uu doono inuu maayarka arko, suurtagal ma noqonayso, shaqana ma qaban karayo maayarku, aragtida dadka unbuu ku mashquulaya. Maalinta Isniinta waxaan si open u fadhiistaa, iyadoo su-aashaasi mid kalena khusayso, hool ay dowladda hoose leedahay. Qof walbana waa la soo daayaa, qof qura askarima celiyo. Run ahaantii inanka su-aasha weydiiyey markaan qodobkiisa usii dhaadhaco, marka isku haysasho dhul ay tahay, waxa weeyaan darajada E baa la yidhaahdaa. Xeer number 17 siduu sheegaya, ay laba qof isku haystaan, dowladda hoose maslaxad mooye kama garnaqda. Waxaa ka garnaqa guddiga ka garnaqa dacwadaha oo qeyb ka mida dowladda hoose fadhiista. Shaqo u taalla markaa dowladda hooseba kaasi roolkeedu ma aha. Qofkii doonaya inuu arkaana de hadduu maalinta kala yimaado, waxaa laga yaabaa qof meeting amba ballan lahaa inuu yidhaahdo queue-gaan taaganahay, maxaa loo sii daayay? Way dhici kartaa askartu inay khalad samaysaan, laakiinse maalintaa kale dee cid ballansan iyo shaqo, maalin hay-adaha, maalin xafiisyada dowladdan wada shaqeyno. Laakiinse maalinta Isniintu aniga waxay gooni igu tahay inaan fadhiisto hoolka dowladda hoose, golaha deegaanka, halkaana ay dadkao dhan igu arkaan, iyadoon loo kala saarayn midab kala sooc, kanaa sidana, kanaa waxaysta, kanaa faqiira, cid waliba ay timaado halkaana, qof waliba baahidiisa, iyadoo mararka qaarna TV-ga laga sii daayo. Inantii halkan ka hadashay dhiirigelinta dumarka, waxa weeye run ahaantii dee waxa weeyaan imikay bilaabantay waqtigeena inay habluhu baarlamankiina waa qaar u soo baxeen. Nasiib daro golayaasha deegaanka Gabiley, Boorama iyo Laascaanood, saddexdaasay ka soo baxeen maan filaya, iyo Ceerigaabo. Insha Allah waanu rajeynaynaa inay doorka dambe kusoo baxaan, inaanu dhiirigelino inay shaqo gabadhii. Had iyo jeer dumarku xagga businesskana aad bay ugu fiican yihiin, oo waxaa laga yaabaa mashaariic badan oo aanu fulinay inaanu dumarka la fulinay. Aad baanu u dhiirigelinaynaa, waa lafdhabartii ummadda dumarku. Wixii lala qaban karayna waa lala qabanaya. Aad baanad u mahadsan tahay.
Su-aasha saddexaad waxay ka hadlaysay dhulka iyo ku-takrifalkiisa. Dhulka laga jaray danta guud ee dadka beerta leh waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Garoomo waanu ka jarnaa, cusbitaallo waanu ka jarnaa, allahuma salli ala Maxamed, iskuulo waanu ka jarnaa, sariibado waanu ka jarnaa, istaano waanu ka jarnaa, dhulka saldhigyo bilays. Dhulka qayb baa waxaa loo kaydiyaa in muxuu ahaa la siiyo in dadka la dejiyo. De waxa weeye haddii aanan dhul dadka la dejiyo bixin, intaasoo qofoo qurbajooga, intaasoo qolqoljooga, intaasoo dadka muxuu ahaa IDPska barakacayaasha ah dhulkaanu siino halkaasaa laga keenaa. Xildhibaankuna wuxuu ka mid yahay communitiga dhulka la siinayo, xaq baana u leeyahay in la siiyo dhul uu dego. Isla inankaa su-aashiisii waxaa iyadana ka mid ahayd hoolal ma leedihiin? Hool baanu leenahay xagga santarka, laakiinse degmooyinka oo dhan kuma lihin. Iminka degmada Maxamed Mooge hool baanu ka dhisnay halka Digaale settlement, communitiga xaafadaasna ku kulmo, howlaha ay xaafadaas leedahayna lagu qabsado. Degmada 31-ka Mayna waxaanu ka dhisnay Ayax Tree meesha laydhaa, dadka barakacayaasha deegaan baa isagana hool laga dhisay. Insha Allah waana fikrad wanaagsan, inta kalena waa laga dhisay. Xafiiska guud ee dowladda hoosena uu leeyahay hoolkaa uu leeyahay. Su-aasha afraad markaan usoo noqdo, ololayaashaan wadooyinka ku banayno, laba qodob ayaa in la iswaafajiyo u baahan. Bilic baa la doonaya, qofka qofna aqalkiisa kuma doonano. Marka ugu horeysa dadku waxay ka hadlaan bilicdii waxba lagama qaban oo wakaa wadooyinkii baa la fadhiya. Marka qofkii waddada fadhiya laga kiciyana qofkii dayartahaabaa wax la yeelay baa leeyahay. Labadaas aynu isu waafajin lahay, jawaabteeda idinkaa idiin daynaya. Laakiinse taajir iyo muxuu ahaa qof danyara midnaba looma ogola inuu waddada fadhiisto. Labaduba waa isku mid. Qofna looma daayo marka ololaha lagu qaadayo, qofna looma daayo, qofna muxuu ahaayey, qofna looma daayo, qofna lagama kiciyo waddada. Su-aasha u dambeysay ee la weydiiye ee ahayd dakhligeedi soo gala iyo sida wax loogu qabto. Aniga lafteydaa su-aal idi weydiinayay, imise qof baa ku leh Hargeysa aqal intiina halkan fadhida? Thank you very much. Waa in cashuurtii looda bixiyaa iminka ololahaanu ku qaadnay si wax loogu qabto. Intaanaanu qaadhaankayd weydiin, waa in cashuurtii qurbajoog waxay u badan yihiin dhulka bannaan ee magaalada ka baxsan inay sii iibsadaan. Inta ugu badan qurbajoog baa leh. Waanu idinku faraxsannahay inaad leedihiin, laakiinse min fadlakum annaguna si aanu wax u qabanno oon horumarkaa u samayno, dhulkaa bannaaneed iibsateen yayna dadka reemihiga idinka iibiyeen waalinana idin odhan annagaa idin kaabadaynayna waxba dowladda hoose fayla ka samaysanina. Iminka aqaladii aan cashuurta ololaha ku bilownay, waxaa ku xiga January inaanu seesaskaa wixii aan sharci lahayn aan sharci lagu dhisin inaanu dumino. Ma jeclin qofku inuu asad uu leeyahay aanu ka dumino, laakiinse inaad sharciyaysataan intaa waqtiga jaaniska haysataan ayaan idiin soo jeedin lahaa. Waayo annaguna cashuurta waxbaanu ku qabanaynaa. Cashuurta waxaanu ugu nimid iyadoo dakhliga dowladda hoose uu 3 milyan yahay. Hadda sanadkii dhaweyd wuxuu ahaa 8 milyan, sanadkanna waxaanu ka dhigaynaa 11 milyan haddii Ilaahay dhaho. Shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose waa 1200 oo shaqaalaha. 43% waxaa lagu bixiyaa, halkii ay ka ahayd 35% baa loogu talagalay xeerka u yaalla in mashaariic lagu qabto dakhliga soo gala. 43% baanu gaarsiinay sanadkii dhowey. Sanadkanna iyadoo deynna lagu leeyahay wadooyin badan badan oo wadada airportka qalabkii annagoo ka shaqaysiinna, wadada airportka, wadada labaad ee caasimadda, wadada Xeraaw, saddexdaa waddo annagoo samaynayna, waxaan filaynaa inuu miisaaniyaddu ilaa 45% mashaariicda tooska ah Ay noqonayso ee magaalada lagu horumarinayo. 10% waxa weeye caawimo ay dowladda hoose bixiso. Halkay siisa caawimada? Kolley waa la isweydiinaya. Waxa weeye cusbitaalka TB-da, cusbitaalka guud, cusbitaalka waalida, oo waxa weeye 30 neef baanu bil kasta cusbitaalka waalida siinaa. Xarunta muxuu ahaa, xarunta agoomaha biyahaanu ka bixinaa, masaajidada oo masjid jaamicu kow ka yahay, jeelka, meelahaas oo dhan, meelaha baahiyaha goonidaa leh ayaanu ku bixinaa 10% oonu kaga qayb galnaa. 25% waxa weeyaan waa mushaharka shaqaalaha. 20%na waa kharashaadka socodsiinta hawsha, hadday noqoto shidaal noqoto, hadday noqoto stationery, hadday biyo noqoto, spare part hadday noqoto, waa wixii ay ku shaqayso dowladda hoose. Markaa saasay u kala baxaan iyaga dowladda hoose. Aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan islahaa su-aaluhu barh baa xildhibaanka ku socday, anay u wada socdeen. Aad baa u mahadsantihiin talooyinkii iyo tusaalihii aad soo jeediseen iyo su-aalihii aadna weydiiseenba. Mar kasta iyo kol kastaba waxaanu jecel lahay talana inaad noogu soo dirtaan, amba emailada amba Facebookyada, social mediaha wixii ah, inaanu taladiina iyo tilmaantiina ku shaqeyno ayaanu jecel lahay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya.